Xadiidku waxyaabuhu tilmaamaya waxaa ka mid ah qofku markuu meel ka imaado ee meel uu ka soo galo ee aad qaabilayso inaad u istaagtaa wax bannaan inay tahay. Marka istaagga laba xaaladood buu leeyahay in qof aad u istaagto. Haddii qofkaasi safar ka soo galay way bannaan tahay inaad u istaagto. Haddii qofkaasi meel uu ka yimid safar bayaanay ahaaninbe oo aad doonaysa inaad salaanto, salaantaasi waad u istaagi kartaa. Iminka waynu arkaynay Kacb ibnu Maalik yaa usoo kacay Dalxatu ibnu Cubaydillah, soo ma? Dabeedna markaasaa u tahniyadeeyey, waanu markaasi gacan qaaday. Kacab markaa safarkan wuu soo gelina magaaladu dhex joogay, laakiin maadaama oo gurigii uu ka yimid si uu u salaamo ayuu ugu kacay. Marka way bannaan tahay taas. Adilo markaasi waxa weeyaan badanina way tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu arko wuu u kici jiray, meesha uu fadhiyana wuu fadhiisan jiray. Inantiisa Faatimana iyadoo oo meel fadhida hadduu nebigu soo galo calayhi salaatu wasalaam intay u kacdo ay meesha uga kacdo ay meesheeda fadhiisan jirtay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo ina tusinaya xadiidkan iminka aynu dul taagannahay, Dalxa ayaa u kacay Kacb ibnu Maalik, nebigu ma odhan maxaad u kacaysaa. Saddex, waxayna tusinaya Sacad ibnu Mucaad markii uu doonayay inuu kala xukumo, inuu xukumo reer Banu Qurayda isagoo dhaawaca la keenay, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ay isku qabiilka ahaayeen wuxuu ku yidhi quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u kaca. Amar baabu rasuulku siiyeyba inay u kacaan oo waxa weyn ay qaabilaan. Marka taasi markaa waa qofkii inaan u kaco haddaan doonayo inaan markaa salaamo iyo wixii la mid a. Waa halkii Axmed Shawqi uu lahaa qum lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallinka u istaag oo qof aad qiimeynayso sharfayso u kac baa la leeyahay. Marka mutaakid baabay sii noqonaysaa kicitaankaas. Inta waajib maaha inaad qofkii u kacdaa, ee waa wax wanaagsan. Way mutaakid bay sii noqonaysaa, wax la adkeeya ayay noqonaysaa haddii qofkaasi aynu leenahay u kaca uu yahay qof haddii loo kici waayo u arkaya in markaasi la ihaaneeyey ama aan la sharfin. Hadduu u arkayo qofkii in laysku xumaado meesha ayaa la ilaalinayaayo, in laysku xumaado laga ilaalinaya meesha, marka inaad u kacday noqonaysaa. Marka sida wanaagsani maxay tahay? Qofku inaanu waxba caadaysanin in mar kasta loo kaco, taasaa qurux badan. Oo saxaabadu waxay leeyihiin kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday arkaan uma istaagi jirin. Sababtu maxay tahay? Limaa yaclamuuna min karaahatihi lidalika, nabigu inuu neceb yahay in loo kaco ayay ogaayeen. Saa daraaddeed rasuulku markuu imaado umay kici jirin. Taasi waa maxay? Waa qofkii inaad salaanto iyo inaad sharafto iyo wax lamida inaad ugu kacdo. Qaybta labaad ee mamnuuci waxay tahay qofkii isaga oo fadhiya inuu jeclaado in loo taagnaado. Isagii wuu fadhiyaa, dadkiina uu idhahdo halay taagnaado, halay dul taagnaado. Tii hore waxay ahayd alqiyaamu lishakhsi, tan imika aynu ka hadlaynaana waa alqiyaamu cala ashakhsi, qofkii in la dul taagnaado. Taasi haddii qofku saa uu doonayo oo sidaa jeclaysanayo mamnuuc bay noqonaysaa. Iyada ayaana markaa culimadu ay ka xambaarayaan xadiidkii Tirmidi uu warinayey ee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam man sarahu an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka jecel in markaa dadku ay u istaagaan booskiisa naarta ha kasii diyaarsado. Waa nin intuu doonayo inuu fadhiyo isagoo la weyneynayo la dul taagan yahay weyneyn daraaddeed, qofka fadhiistana u arkaya inaanu weyneyneyn, taas dee waa mamnuuc, waa ficlu ljabaabira. Waana dhaqanka dee qolyaha gaalada lagu yaqaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday ayaa fadhi buu saxaabada ku tukiyey. Saxaabada iyagu dee may xanuunsanayne way iska taagnaayeen. Rasuulku wuxuu tilmaamay inay fadhiistaan, waxaanuu ku yidhi laa tucadimuunii kamaa yucadimu alacaajimu bacduhum bacda, ha ii weyneynina sida dadka acaajimta ah oo kuwii gaalada ahaa ay isku weyneeyaan, oo midkood isagoo boqorkooga uu fadhiyo ay kuwii kalena dul taagtaagan yihin, sidaa ha samaynina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ee imaamka haddii uu fadhiisto idinkuna fadhiista. Marka taasna asal maxaa u ah? Hadduu qofku taa jeclaysanayo oo xanaaqeeba haddii loo istaagi waayo la dul taagnaan waayo mamnuuc baa asal u ah. Iyada lafteeda xaaladaha laga soo reebaya, xaaladaha laga soo reebaya waxaa ka mid ah dee qofkii in la ilaalinayo. Wuu fadhiyaa, waana qof muhiima, waana ilaalu u baahan yahay. Askarigii ilaalinay ma ag fadhiisanaya? Maya, uu istaagaya soo ma, wuu dul taagnaanaya, dee dhib mala taas. Waxaa taa ina tusinaya markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Markay u socdeen wadahadalladii Xudaybiya, isaga iyo qolyihii markaa gaalada ahaa ee reer Qureysheed, kolba qol ay imanaysay. Marka Muqiiratu bnu Shucba saxaabiga la idhaahdo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dul taagnaa isagoo seef haysta. Marka waxaa lagu xambaarayaa laba arrimoodba: ilaalo daraaddeed buu u dul taagnaa, waa arrinka labaade, gaalada laftooda ayaa lagu cadhogelinayay oo la tusinayay muhiimadda iyo qiimaha nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ilaalinayo xataa. Soo arki maysa? Marka waqtigii ilaalo iyo waxyaabahaasi ay imaadaan dhib ma laha, waa ay bannaanaanaysaa. Marka taasina marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo ayay ka mid tahay.